Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa muuqaaladii markaasi aynu ku sharxaynay su-aalaha iyo jawaabaha oo aynu kasoo diyaarinay cutubka labaad ama chapter 2. Muuqaalka labaad ayaan markaasi qeybtan aynu kaga hadli doonaa waa su-aalaha 31aad ayaan ka bilaabi doonaa. Su-aasha 31aad waxay ku leedahay: Where the pituitary gland is located? Halkuu ku yaalaa qanjirka loo yaqaana pituitary gland ama qanjirka maskaxda? Jawaabta waxaa la yidhi: The pituitary gland is located, wuxuu ku yaalaa, jawaabta waatana marka, at the base, waa salka hoose ee hypothalamuska ayuu ku yaalaa. Su-aasha 32aad waxaa la yidhi: The pituitary gland markaan ka hadlayna isaga consists of, wuxuu ka kooban yahay, two lobes, laba qaybood. What are they? Maxay yihiin labada qaybood ee uu ka kooban yahay? Jawaabta waxaa la yidhi markaasi: The pituitary gland, qanjirka ee maskaxda, consists of, wuxuu ka kooban yahay, two lobes ayuu ka kooban yahay. They are, waxayna kala yihiin, anterior pituitary gland oo markaasi ah qanjirka maskaxda qaybtiisii hore, iyo sidoo kale posterior pituitary gland oo ah qanjirka maskaxda ama pituitary la yidhaahdo qaybtiisa dambe. Su-aasha 33aad waxaa la yidhi: What are the main function ama the main hormones that secrete anterior pituitary gland? Waa maxay hormoneska ama faldadejiyayaasha ugu waaweyn ee marka ama ugu muhiimsan ee laga soo daayo anterior pituitary gland? Hormoneska ugu muhiimsan ee laga soo daayo maxay yihiin? Waatana marka jawaabta fiiri: The main hormones oo that secrete anterior pituitary gland, qanjirada ama hormoneska ugu waaweyn ee laga soo daayay qanjirka pituitary gland waxaa kamid ah growth hormone oo GH ah, thyroid stimulating hormone oo TSH ah, waa thyroid stimulating hormone waxa laga soo gaabiyey TSH, prolactin oo PRL ah, sidoo kale follicle stimulating hormone oo FSH ah, iyo sidoo kale luteinizing hormone. Faldadejiyayaashan ama hormoneskan ayaa waxay tusaale u yihiin ama shantan hormone waxaa laga soo daayay anterior pituitary gland. Su-aasha 34aad waxaa la yidhi: The GH hormone is essential for what? Muxuu laga maarmaan u yahay growth hormone? Jawaabta waxaa la yidhi: The GH hormone ama growth hormone isaga wuxuu laga maarmaan u yahay proper metabolic regulation, nidaaminta dheefshiidka kiimikeed inay si saxa u dhacdo. Waxaa kaalin weyn ka qaadanaya waxaa loo yaqaano growth hormone. Su-aasha soddon iyo waxaa la yidhi 35aad: TSH ama TSH stands for what? Maxay u taagan tahay ama ereyga TSH muxuu u taagan yahay? Jawaabta fiiri marka: TSH stands for, waxay u taagan tahay, waa thyroid stimulating hormone way. Waxaa la yidhi: What is the function of TSH? TSH ama thyroid stimulating hormone waa maxay shaqada uu qabto? Waatana marka thyroid stimulating hormonka markaan ka hadlayna isaga stimulates, wuxuu kiciyaa, thyroid gland ayuu kiciyaa, qanjirka dhuunta ayuu ka shaqaysiyaa. Sababtuna waxay tahay to stimulate, si uu u kiciyo ama to produce, loo soo saaro, the hormone, faldadejiyaha loo yaqaano thyroxine. Aan sii aadna marka su-aasha 37aad ee ku jirta bogga shanaad. Haddaan sii aadno su-aasha 37aad, waxaa la yidhi, aan sii aadno bogga shanaad ay ku jirtaa su-aasha 37aad, waxaa la yidhi: Where the hormone prolactin is produced? Inta laga soo daaya prolactin, and why? Maxaana loo soo daaya prolactin ama the hormone prolactin is produced? Waxaa laga soo daaya mammary glandska laga soo daaya to produce, loo soo saaro milk, si loogu soo saaro. Waxaana laga soo saaraa mammals, naasleyda. Goorma? After giving birth, markay dhalaan kadib ayay hooyooyinka ama naasleyda markaasi soo saaraan. Su-aasha kale ee 38aad waxaa la yidhi: FSH stands for what? Maxay u taagan tahay FSH? Jawaabta waxaa la yidhi: FSH waxay u taagan tahay waa follicle stimulating hormone ay markaa u taagan tahay. FSH is required, waa loo baahan, for what? Maxaa loogu baahan yahay? Jawaabta waxaa la yidhi, yani waxaan ka fiirinaynaa laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa. FSH ka markaan ka hadlayna isaga is required, waxa u baahan ama waa loo baahan yahay, for the development, si loo horumariyo, ovarian follicleska si loo horumariyo. Yaaway marka femaleska ama maleska marka la joogo, it isaga oo FSH ka ah required, waa loo baahan yahay, si for the development of sperm, si loo horumariyo spermka, si loo horumariyo. Su-aasha 45aad waxaa la yidhi: Why the hormone testosterone is needed? Maxaa hormonkan ama faldadejiyaha loo yaqaano testosterone loogu baahan yahay? Jawaabta waxaa la yidhi marka: The hormone testosterone is needed, waa loo baahan yahay. Jawaabta waatana marka: for sperm production, si sperma loo soo saaro, sidoo kale for the development, iyo sidoo kale in la horumariyo, male secondary characteristics, calaamadaha qaangaarka ee ragga si loo horumariyo. Su-aasha 41aad waxaa la yidhi: Why the hormone progesterone is needed? Maxaa hormoonka loo yaqaano progesterone loogu baahan yahay ama loo baahan yahay? Jawaabta waxaa la yidhi markaasi: The hormone progesterone is needed, waa loo baahan yahay, for ovulation, si uu u dhaco oo kuxaan dilaacis ay u dhacdo, gaar ahaan in femaleska marka ay ku guda jiraan reproductive cycles, meertada taranka markay ku jiraan. Su-aasha 42aad waxaa la yidhi: Posterior pituitary gland isaga secretes, wuxuu soo daayaa, Two hormones ayuu soo daayaa, laba faldadejiyayaal. What are they? Maxay yihiin? Jawaabta waxa la yidhi marka posterior pituitary gland secretes, wuxuu soo daayaa two hormones, laba faldadejiye ayuu soo saaraa, waxaana kala yihiin oxytocin iyo sidoo kale antidiuretic hormone oo ADH laga soo gaabiyo. Waataasa su-aasha 43aad wuxuu ku yidhi ADH stands for what? Maxay u taagan tahay ayuu ku dhahay. ADH waxay u taagan tahay waa antidiuretic hormone ayuu markaas u taagan tahay. Haddaan sii aadno su-aasha 44aad, waxaa la yidhi what ADH stimulates? Muxuu kiciyaa? The hormone ADH isaga stimulates, wuxuu kiciyaa water reabsorption, in la sameeyo dib loo nuugo ama dib in looga soo nuugo biyaha by the kidney laga soo nuugo, and in doing so inhibits diuresis, iyo sidoo kale inay qabtaan diuresis, yani kaadi inay soo saaraan, waa urine production ayaa diuresis loo yaqaanaa. Su-aasha 45aad waxaa la yidhi oxytocin isaga stimulates, wuxuu kiciyaa what? Muxuu kiciyaa? Waxaa la yidhi milk ejection reflex ayuu markaa kiciyaa, jawaab celinta degdega ah ee soo saaridda caanaha ayuu markaasi kiciyaa. Su-aasha 46aad waxaa la yidhi during sucking, marka lagu guda jiro xilliga nuugista, marka lagu guda jiro, sensory receptors, dareen ogaadayaal ku yaala nippleska ama ibta hore ee naaska ku yaala, ayaa send, waxay diraan impulse to where? Hagey markaasi usii diraan? Waxaan ka fiirinaynaa markaasi bogga lixaad su-aashan 46aad jawaabteeda. Waxaa la yidhi markaasi during sucking, marka lagu guda jiro, sensory receptors oo ku yaala in nipples ku yaala send, waxay diraan impulses, waxayna usii diraan to hypothalamus ay markaasi usii diraan, which triggers, halkaasoo markaasi kusoo bartilmaameedsanaya ama bartilmaameedsanaya in marka lasoo daayo hormonka loo yaqaano oxytocin. Su-aasha 47aad waxaa la yidhi why oxytocin is, maxaa hormonka loo yaqaano oxytocin loogu baahan yahay? Jawaabta waxaa la yidhi oxytocin is needed, waa loo baahan yahay. Jawaab waxaa la yidhi to stimulate uterine contraction, si uterine ama uteruska ilmagaleenka ay u kala baxaan in women during childbirth, markay dhalayaan. Su-aasha 48aad waxaa la yidhi oxytocin secretions continues when into, yani waxa waaye wuu sii soconaa soo saaridda lasoo saaro hormonka loo yaqaan oxytocin ilaa goorma ayuu markaas sii soconaa ee la yidhi. Jawaabta waatana marka oxytocin secretion continues, wuxuu sii socota child birth ayuu markaas sii soconaa, yani marka la dhalo kadib, waa in womenka who breastfeeding, kuwaasoo sameynaya naasnuujin sameynaya. Su-aasha 49aad waxaa la yidhi the pancreaskana is mostly contains, inta badan wuxuu ka kooban yahay what? Muxuu ka kooban yahay? Jawaabta waxaa la yidhi pancreaska is mostly contains, wuxuu ka kooban yahay exocrine waaye, wax yar oo isaga kamid ah ayaa markaasi endocrine ah. Haddaan sii aadno su-aasha 50aad waxaa la yidhi what's called, maxaa loogu magacaabaa the specialized cells, unugyada gaarka ah kuwaasoo laga helo in the pancreas, laga helo ganaca laga helo, that function as, kuwaasoo u shaqeeya endocrine ahaan u shaqeeya, maxaa lagu magacaabaa? Jawaabta haatana marka qanjirada markaasi ka tirsan ama unugyada ka tirsan pancreas kuwaasoo u shaqeeya endocrine gland ahaan u shaqeeya waxaa lagu magacaabaa islets Langerhans ayaa markaa lagu magacaabaa. Su-aasha 51aad waxaa la yidhi what's the function of insulin? Waa maxay shaqada uu qabtay insulin? Jawaabta waxaa la yidhi the function of insulin waxa waaye shaqada waatana marka lowers, wuxuu hoos u dhigaa the blood sugar levels, heerka sokorta dhiiga ku jirta ayuu markaas hoos u dhigaa. Su-aasha 52aad waxaa la yidhi where the glucagon is secreted, inta laga soo daaya glucagon? Glucagonka isaga secreted waxaa laga soo daaya liver cellska ee markaas soo daaya. Su-aasha 53aad waxaa la yidhi where the thyroid gland are located, qanjirada dhuunta intay ku yaalaan ayaga? Waxaa la yidhi the thyroid glands are located, waxay ku yaalaan near, meel u dhow, the lower part, qayb markaasi qaybta hoose ee larynxka ay ku yaalaan. Su-aasha kale ee 54aad waxaa la yidhi the thyroid gland secretes, wuxuu soo daaya three hormones. What are they? Maxay kala yihiin? Thyroid gland oo qanjirka dhuunta wuxuu soo daayaa saddex hormone, waxayna kala yihiin primary thyroxine iyo sidoo kale smaller amounts oo markaasi ah triiodthyronine iyo sidoo kale calcitonin ayuu markaas soo daayaa. Saddexdan hormone waa qanjirka dhuunta ayaan ka hadlaynaa. Su-aasha 55aad waxaa la yidhi what TSH regulate? TSH oo thyroid stimulating hormone ah muxuu nidaamiyaa? TSH regulates, wuxuu nidaamiyaa release, in la soo daayo thyroid stimulating hormone la soo daaynayo ayuu nidaamiyaa. Su-aasha 52 lixaad waxaa la yidhi meesha waxaa sheegtaa functionska uu qabto thyroid stimulating hormone, shaqada uu qabto sheeg. Waa helps, wuxuu ku caawiyaa. Jawaabta haatana marka the thyroid stimulating hormonka markaan ka hadlayno ama thyroid hormonka markaan ka hadlayno, isaga helps, wuxuu ku caawiyaa maintain, in la ilaaliyo normal heart rate, heerka ama xaddiga garaaca wadnaha in la nidaamiyo, blood pressure, cadaadiska dhiigga, body temperature iyo sidoo kale heerkulka jirka. Su-aasha 57aad waxaa la yidhi, haddaan sii aadno su-aasha 57aad.
Waxay ku leedahay, waxaa la yidhi, haddaan sii aadno 57, waxaa la yidhi, what the hormone contains ama what the hormone calcitonin plays, hormonka loo yaqaan calcitonin muxuu markaasi ciyaara? Jawaabta waatana. Waxaa la yidhi markaasi the hormone calcitonin isaga plays, wuxuu ciyaara, a role, door ayaa wuxuu ka ciyaaraa, for maintaining, in la ilaaliyo, proper levels, heerarka badan ee calciumta oo markaasi dhiiga ku jirta in markaasi la nidaamiyo iyo shaqadiisu tahay. Su-aasha 58aad waxaa la yidhi, how much the parathyroid glands, waa imise tirada loo yaqaano parathyroid glands? Jawaabta waxaa yidhi parathyroid glands ayagu are four small glands waaye, waa afar qanjir oo yaryar, attached to, waxay ku dhegan yihiin thyroid gland ay ku dhegan yihiin. Su-aasha 59aad waxaa la yidhi the parathyroid gland, markaan ka hadlayno qanjirka dhuunta ka hooseeya, increase, wuxuu soo daayaa what, muxuu soo daayaa? The parathyroid gland increase, wuxuu markaasi kordhiyaa dheh, uu kor u qaadaa, blood calcium levels, waa heerka calciumta dhiiga ku jirta, by stimulate, isagoo kicinaya, the bones, lafaha, and to release, inay soo daayaan ayuu ku kiciyaa calcium. Su-aasha 60aad ee ugu dambeysa muuqaalkana waxay ku leedahay, where the adrenal glands are located, halkay ku yaalaan qanjirada loo yaqaano adrenal glands? Waxaa la yidhi the adrenal glands are located, waxay ku yaalaan, just below, just above, meel wax yar ka sareysa, each kidney, keli walba meel wax yar ka sareysa ay markaas ku yaalaan. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena, intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.